Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhawaada xogo aad iyo aad muhiim ah oo hadeertana soo gaadhaya. Waxaa ka mid ah laba qof ayaa lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, dilkaas oo weliba ahaa dil qorshaysan, welibana waxa ay u dhinteen dhaawacii soo gaadhay. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa magaalada Hargeysa ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba sida ay wax u dhaceen iyo cidda dilka fulisayba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu soo bandhigay ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaas oo weliba ka tirsan ciidamada birmedka ama ciidamada xasilinta, qofba sida uu u yaqaano, kuwaas oo tababar cusub halkaas looga soo xidhay. Bal xogtooda iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, waana idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulasa dhankaas iyo magaalada Afgooye. Bal xogihii u dambeeyey ee koonfurta naga soo gaadhayana iyagana waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Soo dhowaada. Waa maalin jimco ah oo weliba u dambeysa bisha Ramadaan ee barakaysan. Waa 28-ka bisha Ramadaan, waxaana la filayaa inay ka hadhay 2 casho ama 3 casho. Haddaba qof walowba ka faa'iidayso intaa casho ee kuwa hadhay, haddii aad ku dadaali lahayd cibaado iyo haddii aad sadaqooyin aad baxsan lahayd, waayo ma ogid inaad bishan bisheeda kale oo sanadka kale ah inaad gaadhi doonto. Aynuna u ducayno dhammaan intii wax sadaqaysatay ee wax la baxday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, welibana miisaanka xasanaadka uu Alle u saaro, awlaadda, cimriga iyo caafimaadkana uu Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo, sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo uu Alle subxaana wa tacaala uu ku gaarsiiyo. Aamiin. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toos ah ugu soconno ama aynu ugu ruqaansanno warbixinadeenna. Caasimadda labaad ee Soomaaliya, laakiin hadeerta ah caasimadda maamulka nabadiidka Somaliland, waa Hargeysa. Waxaa ka dhacay dil qorshaysan. Laba qof ayaa ku dhintay halkaas. Labada qof ayaa shacab ahaa, dilkana waxaa fuliyey dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin. Ugu dambeynse labada qof ee shacabka ah ee rasaastu ay ku dhacday waxay u dhinteen dhaawacii soo gaadhay. Maamulka nabadiidka Somaliland toddobaadyadii u dambeysay ama afartii wiig ee u dambeeyey dilalka ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa iyo Burcaba waxay sii cagcagaynayaan 20 qof, 20-kaa qof oo ilaa iyo hadda aan la garanayn sabab loo dilay. Waxaase loo aanaynayaa inay yihiin aanooyin qabiil oo loo dilayo. Horey waxaan idinku sheegay ama aan idinku caddeeyey in hubkii ciidamada nabadiidka Somaliland uu gacanta u galay shacabka, kuwaas oo weliba xarash fara badan isu hayay. Ugu dambeynse maanta ayay jaanis isku heleen, welibana iska faa'iidaysanayaan. Muuse Biixi oo ah keligii taliyihii hore ama madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa si cadowtinimo leh ugu qaybiyey hubka shacabka, isaga oo doonaya inuu fashiliyo dowladda Ciro oo ah madaxweynaha cusub ee haatan talada haya. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama hayo dableydii hubaysneed ee dilka geysatay, laakiinse saraakiisha maamulka Somaliland waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan, welibana ay soo qabanayaan. Halka dhinaca kalena saraakiishu ay sheegeen dad horey dil u fuliyey in iyagana qayb ka mida la hayo, halka qayb kalena lagu fuliyey xukun dila, kuwa kalena ay yihiin xukun sugaya. Laakiinse tani waa wax iska caadiya, ma aha wax cusub, waayo waxa ay ka mid tahay addunyaa mithla dilli shajara. Adduunku sidiisaba waa hadhka labadiisa gelin weeye, waayo geedka hadhka gelinka horena halkanuu joogaa, gelinka dambana halkanuu joogaa. Shalayto waxa ay ku farxi jireen dilalka ka dhacaya caasimadda maamulka SSC Khaatumo. 15 sano oo ay gacanta ku hayeen maamulkaas waxaa lagu dilay in ka badan 200 oo qof, weliba kuwaas oo ah shakhsiyaad khaasa, haldoor iyo dadkii aqoonta lahaa, wax haystay, cilmiga yaqaanay ama xilalka ka hayayba. Ugu dambeyn dhammaantood waxa ay ku baxeen gacan aan la garanayn, dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn. Xataa ma jirto hal qof oo inta la qabta la yidhi hebel waxa uu dilay hebel, waa in tiirka la geeyo.
Wallaahi baan hal qof loogu soo qaban dhammaan dadkii lagu laayay gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan maqli jiray wiil iyo gabadh walaala ah ayaa hal saxan cuntada wax loogu wada ridi jiray. Marka loogu rido, gabadhu waxay samayn jirtay, way ka boobi jirtay wiilka. Inta anfaca leh ee suugada leh ee dhanaan ee macaan ayay markiiba ka leefi jirtay. Ka yari dhibaato ayuu ku qabay. Maalinkii dambe aabbahood ayuu u tegay, waxa uuna ku yidhi: "Aabe, aniga iyo walaashay sidan kusii wada jiray meene, noo kala gur cuntada." Haya, buu yidhi. Laba saxan ayaa loogu kala riday. Maalinkii dambe kii yaraa wuxuu arkay tii yareed oo keligeed loogu riday saxan haddana iska boobasa. Wuxuu yidhi: "Wixii ay shalayto igu haysay ayay maanta isku haysaa." Maamulka nabadiidka Somaliland wixii ay shalay shacabka Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo ay ku hayeen dilalka iyo mishinada qorshaysan ayaa iyaga maanta isku haya. Waa tahay, aynu ka gudubna, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxaa tababar loo soo xidhay dufcad kale oo weliba ka tirsan ciidamada birmedka ama ciidamada xasilinta ama ciidamada gurmadka degdega, qofba sida uu u yaqaanaba. Bal haddaba marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Gacan sar, gacan joog sida hilaaci.
Runtii halkani waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Maalmahan iyo bilahan iyo bilaha kale ee soo socdaba waxa ay ku tallaabsanaysaa horumar dhinac kastaba. Kuwani waxa ay ka tirsan yihiin ama ay ku biiri doonaan ama lagu dari doonaa ciidamada cusub ee ciidamada birmidka ama ciidamada xasilinta. Waxay ka mid noqon doonaan ciidamadii horeyto u joogay. Horey waxaan idinla wadaagay in in ka badan 20 gaadiid ah loo keenay ciidamadan keliya. Ma aha ciidamada furimaha, ma aha ciidamada booliska, ciidamada gurmadka degdega ah ayaa loo keenay baabuurtaas, weliba baabuurtaas oo ay bixiyeen dadka deegaanka. Dowlad federaal baan bixin, cid kalaan bixin, hay'ad international community ayaan bixin. Iyaga jeebabkooda lacagtii ay ka soo saareen iyo weliba lacagtii cashuurta looga qaaday iyaga ayaa laysku daray. Imise isku noqotay intaas? Maxay inoo goysaa intaasoo gaadhay? Haye, halaynoo soo gada. Ugu dambeyn waa la soo iibiyey. Haddaba ciidamadani waxa ay ka mid yihiin horumarka ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta kasii dambeysa maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Suurayso 2 sano ka hor halkana sidee ayay ahayd? Maamul nooceeya ayaa ka jiray? Dadka qalbiyadoodu sidee ayay ahaayeen? Dadku muur bay ku jireen, murugay ku jireen, magaaladu way dayacneed, horumar, waxqabad la'aan, caafimaad darro, wax walba, jidad burbursan ayaa ka jiray. Maantase waa Ilaahay mahadi, intaba nuur baa ka baxaya, ladharkii laamiyada ayaa ifaya, wadooyinkii sidoo kale, horumar baaxad weyn oo weliba la taaban karo. Itus oo itaabsii adduunka haddii aad rabtid inaad shacab aad wax ka dhaadhicisid, itus oo itaabsii uga dhig. Haddii lagu dhibo xeel, war waxaad rabtid lunso, laakiinse waxqabad muhiima waa inaad tusto oo aad tiraahdo: "Shacabow, maanta waxaas baan qabtay." Ilaahayo may ahaato 2 mitir oo waddo ah ayaa laami saaray, tus, waa waxqabad, waa lagu bogaadinayaa, welibana lacagta lagu siinaya in ka badan, cashuur ka badan ayay bixinayaan. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulasa dhankaas iyo magaalada Afgooye. Waxaa kale oo ay ciidamo dhigtay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Balcad. Ilaa iyo haddase wax nala tusay oo muuqda oo nala leeyahay ciidamadani waxa ay hadda ku sugan yihiin inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Balcad ma jirto, laakiinse ciidamo la geeyey Afgooye waanu aragnay, kuwaas oo doonaya inay ka difaacaan ururka Al-Shabaab oo kaabiga ku haya. Afarta koone ayaa laga fadhiyaa, waa la dul kulaalayaa, waxaa la doonayaa hal mar keliya in gebigeedaba la dubto. Laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku martay inaysan marnaba aysan jaanis u heli doonin cadowga ururka argixisada Al-Shabaab inay la wareegaan ama ay xataa haweystaan in ay gudaheeda ay soo galaan. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, dalkuna xaalad khatara ayuu wajahayaa. Ilaa iyo hadda ma jirto nidaam ama madax midaysan oo hal meel ka soo wada jeeda. Arrinta cajiibka leh ayaa ah in ka badan dhowr iyo toban wasiir oo ah wasiiradii hayay xilka ayaa dalka ka maqan, waxay aadeen cimrada. Dhammaantood wasiiradii, ku-xigeenadii, intii hayay xilalka muhiimka oo dhan Cimrada ayay u carareen. Macnaha sababta ay ugu cararayaan ma taqaanaa? Yaysan bishan idin dhaafin. Waa xatooyadii shacabka, waa shacabka wixii ay dhaceen, dembiyadii ay galeen, dhagarihii ay galeen ayay isleeyihiin bal iska soo reeba. Dalku xaalad buu ku jira. Madaxweynihii waxa uu ku maqan yahay Turkiga, qayladhaan ayuu halkaas u aaday isaguna. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo halkan aad nala dhammaysatay, sharaf iyo cisyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanse idinka codsanaya subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.